Marka faramaha aad tegaysa iyo Garoowe, nigiskaasaad sii gashanaysaa markaad Garoowe soo qabanayso. Xisaabtaadii birtaad ma iska turtoota, xisaabtaadii birta ahayd markaad sideeto, kaasaad sii qaadanaysaa. Hew, nigiskaaguna wuxuu noqonayaa xadiid, seeftaaduna waa bir, nigiskaaguna wuxuu noqonayaa xadiid. Marka xadkaad ka hadlaysaa Gaalkacyaa lagu murmaya markaad nigiskaa gashato. Nuuxow, markaad nigiskaa gashato, iska daa xadkee, Gaalkacyaa lagu murmayaa. Gaalkacyo anaa ku og. Waxaweye, Ilaahay xasanaadkiisa ha siiyo ninkaa mujaahidkaa ee muwaadinkaa ee janankiisa duruufta ku gadaamanee nigisla'aanta arkay. Deeqdanna waxaa ku soo gaadhsiiyey nin kale oo isna muwaadina. Nuuxow, salaadka Jimce ayaad gashanaysaa kana. Ha, salaadka Jimce ayaad gashanaysaa markaad cibaadada aadayso. Nuuxow, kaana waad gashanaysaa. Nuuxow, kani badanaa dhuusaduu celiyaa, waa nigis wanaagsan. Marka isagana nin muwaadinaba waxa weeye kuu soo diraya. Nigiskaasna waa nigis wanaagsan. Isagana waxaa kuu soo diraya nin kaloo muwaadina oo ka tiiraanyooday duruufta kugu gaadaaman ee nigis la'aaneed. Nuuxow, nigiskanna waxaa kuu soo diraya nin kale oo muwaadina oo u damqaday dhibaatada nigis la'aaneeda haysata jananka iyaga. Jananka iyagu nigisii u baahan yahay fara badan, waayo waxaa weeye saliid badan baa ka daaysa jananka iyaga, saliid badan baa ka daaysa. Marka waa inaan nigiso badan u ururinaa. Marka Nuuxow, Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu diro ninkan kale nigiskan kuu soo diraya. Deeqdan kale waxay naga soo gaadhay nin kale oo muwaadina. Nuuxow, nigiskanna waad gashanaysaa badanaa. Ar waan ku salaamayaa aw Maxamedow. Janankii baa loo dirayaa deeq nigisi ah. Nuux Taani waxaa loo dirayaa maanta deeq nigisi ah. Jenaraal Nuux Taani, nigiskan waa nigis weyn oo ballaadhan oo special ah, duluc buu leeyahay. Labadaada seefood baa bir noqonaya. Haddaad dulcaa jiidato, waxaad carari karaysaa ilaa iyo Gaalkacyo. Markan waxaanoo nigisyaa taliya kugu ururinaynaa waa inaad soo xidhaa xadka. Xadka macaala kuwii lagaa haystay waa inaad dib u soo celisaa. Nuuxow, nigiskana adigu ku leegyahay, waad gashanaysaa, saddexda waqti ayaad kala bedelanaysaa. Deeqdanna, Nuuxow, waxay kaa soo gaadhay deeqdanna xaajiyadayda Safeena, waan siinaya wallah. Xaajiyadayday kaa soo gaadhay. Every time baa la yidhaahdaa, sidaaday buuran tahay xaajiyadaydu. Khadraay, dee kaala ha ku arkee, kaalis naabal kaalay. Dee jananka salaan waa ku sidee jananka maynaan saaka macaawimadii ugu dambaysanu saaka siinanaa jananka waa ku sidee. Nuux Taani, xaajiyadaydu waxay siinaysaa cabaayaddaa weyn. Badanaa markaad badeecadda cabayso, Nuux Taanow, waxaa weeye ka guddoon xaajiyadayda cabaayaddaa weyn. Naa in adeer ugu soo dartaa kalena ugu soo dar, ugu soo dar. Naa ninka waa saanaan u caawinana. Ninkan nin ka taliyaysan ma jiro. Waa ninkii seefihiisu biraha ahaayeen, biraha hew. Waa ninkii yidhi dibbo waanu xarageynane, waxa weeye waanu xaragoonayne, waanu iminka waanu maxaabiis dagaalamaynaa buu taagan hew. Deeqdanna waxay kaa soo gaadhay xaajiyadayda, Nuuxow, waa haaf weyn marka aad badeecadda cabayso. Halkan waxaa muwaadin kale uu kaaga soo diraya googoradu. Halkan muwaadin kale wuxuu kaaga soo dirayaa nigis kale oo Jenaraal Nuux Taani, ninkii seefihiisu biraha ahaayeen, biraayada ahaa, ninkii Garow waa lagu murmi lahaa, ninkii lahaa waanu xaraga dagaalamayne, iminka laga bilaabo waanu maxaabiis dagaalamaynaa. Jenaraalkii janankii lagu bedeli lahaa mishimay ee gacanta ka geliyey ciidamada SSC, jenaraalka sirta ka haya Muuse Bixiye ina Kaahin aan cidina meesha ka bedeli karin, jenaraalka sheegay qamandida ciidamada cunaan inuu banka Wajaale ka soo galo oo masaaribtaba isagu ciidanka siiyo, jenaraalka islaamihii reer Gabiley Generaalka islaamihii reer Gabiley, generaalka islaamihii reer Gabiley hadhuudhkoodii waxaa weeye ka amaahdee ilaa hadda laga soo saari laayahay. Generaalka inantiisu ay Bristol ku wadato gaadhiga modelkiisu yahay 2024-ka, isagana islaamaha iyo haweenka isxilqaamay ay teendhooyinka iyo tooshashka siinayaan. Generaalka afarta dabaqee waaweyn kula Istanbul iyo Ankara ee waxa weeye kiradooda bishii lagu qiyaasay 60,000 ee dollar. Generaalka 12-ka sannadood, generaalka 12-ka sannadood ee continuaha qaadanayay kabka miisaaniyadda 200 ee milyana ee maanta waxa weeye ciidamadiisii aanay mushahaaro haynin, saad ku filanna aanay haynin. Ha, waa special, waa nigis janan weeye. Inuu tuutay miyaad arkayn? Waa tuute, waa nigis janan. Deeqdan waxaan gaadhsiinaynaa janankeenna Baasta Macaane oo qaatay. Deeqdan waxaan siinaynaa janankeenna Baasta Macaane oo guul weyn ka soo hooyey dagaalkii xuduudka oo xuduudkii soo xidhay. Ha, jananka mudnaanta koowaad iyo taariikhda aynu inoo reebayaa waxa weeye jananka beebeeyadiisii kabadhada qaadka laga dhigtay. Jananka beebeeyadiisii laga dhigtay kabadhada qaadka ee xadka soo xidhay Garowe ee seefihiisii birta noqdeen. Nigiskan markuu weliba Nuuxo waan ku ogahayo markaad nigiskan gashato awrwan waa salaamaya inaad weliba Nuux taano waan ku ogo markaad nigiskan gashato dib u xaraga dagaalami maysid, dadkaba waad qabqabanaysa anaa kuri. Ha, soo dhawaada, soo dhawaada. War dhammaan waan idin salaamaya, dadka Eastland oo dhan waan salaamaya. Saaka halkan waxaanu rabnaa inaanu ku guddoonsiino qadar macaawimo ah taliyaha ciidamada qalabka sida Baasta Macaane oo guul lama taabtaan ah oo guul lama ilaawaana ka soo hooyay ee Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo oo si karti leh oo xirfad leh u sugay dhammaanba xuduudaha Somaliland, isaga oo maanta Garoowe dul fadhiya oo waxa weeye dhaafay xuduudkii Somaliland. Waxa weeye jananka waxaanu ku ammaanaynaa sirta uu ka hayo Muuse Biixi ee aan looga qaadi karin shaqada, waayo Muuse Biixi, Muuse Baahi iyo isagu siraha ay kala hayaan waa siro waaweyn. Waayo haddii janan colkii uu taliyaha u ahaa 400 oo maxbuus la qabto in maxkamad lagu keeno dembiga dagaal ee assassinationka ee loo dhigay ciidamada Habar Yoonis iyo Habar Jeclo ee la damcay in lagu dhexal wareejiyo ee intii ka soo baxday Ilaahay ka soo saaray, halka ciidamadiisa isaga ku haybtaana weli ku hayo basasha bilaash ugu kariyo oo ay xeryaha ciidamada kala soo galaan TikTok oo shay la doonaya. Gaarsiiya ciidanka qarankaana, ciidanka qaranka miyaad arkay baasheeda? Ciidanka qarankaana gaarsiiya, gaarsiiya. TikTok hore iga xidhmay, TikTok hore iga xidhmay. Maanta ninka gumaysa agteeda gaarsiiya, lifeta gaarsiiya, lifeta gaarsiiya. Oog bay fadhiyaan, waxay fadhiyaan halibixisi kama baxaan. Habeenkii waraabaha ciiya gaar bay iska qabtaan, waraabahay ka baqaan waraabaha. Waryaa, waryaa, baalki wuu soo dhawaadee, waryaa, baalkii wuu nagu soo dhawaadee. Ya ha jananka.
You're watching Al Jazeera live from our headquarters in Doha. I'm Diana Abu. Also coming up, the U.S. warns against an Israeli offensive in Rafah after the Prime Minister ordered troops to
Jananka waa kuwii raashinka la cuni jira wey, waa nijeesteego. Jananka 400 ee maxbuus ee reer Isxaaq waxa weeye ku wareejiyey SSC ee ujeedada uu ciidanka u jabiyey u baabiyay ahayd inaan saacad watan xilka kala wareegin ee isaga iyo Muuse Bixiina keenan ay ka wada shaqeeyaan. Jananka guusha ka soo hooyey dagaalkii qarniga ah ee maanta Garoowe gacanta ku haya, jananka seeftiisu birta noqotay. Waxaan ka caawinaa
Ben homes. Five members of the same family were killed in a strike on a house in Rafah.
Waar sheegnay, waxaanu halkan kaga caawinaynaa deeqdan nigisyada ah iyo kenjeriyada ah oo runtii muwaadiniin isxilqaamtay oo dad sharafla ah oo ka tiiraanyooday dayaca nigisla'aaneed ee jananka haysta. Waa inuu jananku nigiskan gashadaa. Marka aad janan Nuuxtaanow, marka aad gashato nigiskan, waxaa suurtagala inaad Gaalkacyo qabataa. Gaalkacyo waanu hubnaa inaad soo qabanayso haddaad nigiskan gashato, waayo waa tuute. Islaantayda oo aad iyo aad aad isku sees tihiin waxay iyaduna halkan kuu soo marinaysaa balooskan oo la yidhaahdo every time. Janan waad gashan kartaa. Markaa waa tuuta isaga laftigiisu. Islaantaydu ex military bay ahayd. Islaantaydu waxay ahayd ex military. Safiyay, koodhkaa kalena ma siinaysaa ee tutaa naa wada leegin dharkaagu dee sidaadu yaro buuran yihin. Kanna waad gashanaysaa janan. Waxa weeye waa every time baa la yihahdaa. Marka aad alamiitaynayso tali ayaad gashanaysaa. Jananka waxaan ku caawinaynaa deeq, waxaa weeye u diyaargarowga dagaalka saddexaada. Waxaan siinaynaa nigiskan kaloo weyn. Halkaa dulc buu ku leeyahay. Dulca haddaad saa u jiiddo, labadaada seefoodba bir bay noqonayaan. Waxaa weeye dadka yaacaya. Soo dhawaada, war inoo share gareeya, inoo share gareeya, war inoo share gareeya. Dee waxaynu siinaynaa deeqdii ugu horreysay ee muwaadiniinta isxilqaanta ay ka soo diraan qurba oo nigisi ah oo looga baahday taliska guud ee ciidamada qalabka sida Jamhuuriyadda Somaliland. Ayaanu waxaanu ku caawinaynaa dacfadan ugu horreysa oo mudnaanta koowaad leeyahay jananka ka soo hooyay guusha xuduudka Somaliland, jananka 400 ee askari maxaabiista ka dhigay, jananka beebeeyadiisii kabadhada qaadka laga dhigay iyo deliveryga. Dhaweeye, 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 dhaweeye. Rugta qaadka Jabuutawi waxay ku sahlaysaa haddii aad joogto Werwid inaad ku dalban karto beebe, beebeegan oo kuu keeni doono qaadka si fudayd oo dhaqsa ah. Beebeeyadan waxaa bixisay shirkadda Nuux Taani oo soo waariday dhammaan. Haddaba dadweynaha qaadka u xiisay
So, Hani, we see in Mu'min's package
dhammaan waxa weeye cidda qaadkan u xiistay, shirkadda Jabuutawi, Jabuutawi SB waxa ay kuu fududaynaysaa si dhoweeye uu kugu keeno beebee qaadkan oo aad burqahankiisa dareemi doonto. Walaal, haddaba adeegso lambarka 474709. Lambarada hoos ku qoran garaaco haddii aad u baahan tahay inaad soo hesho qaad fresh ah. Waxaa kuu keeni doona shirkadda Jabuutawi oo kuu soo saari doonta beebe. Beebeeyadan oo casri ah oo lasoo casriyeeyey waxaa laga iibsaday shirkadda Nuux Tani. Nuux Tani oo ahaa ninkii waxa weeye seeftiisu ay ahayd birta. Nuux Tani oo ahaa ninkii xaraga dagaalanka joojiyey, laakiin maxbuus dagaalanka sameeyey. Maxbuus dagaalanka ninkii sameeyey ee xaraga dagaalanka ku bedelay maxbuus dagaalanka. Shirkadda Tawakal ee madaafiicda ayaa kuu sheegaysa haddii aad u baahan tahay madaafiic jaban, da 30, ma 30, 105, Hobiye 62, Hobiye 82, Hobiye 65, Hobiye 120, aircraft BM iyo qoriga 106. Shirkaddan war soo dhawaada, inaad soo dhawaada, soo dhawaada. Haddaba ma rabtaa hubaal la'aan, shaki la'aan inaad u murqaanto adigoo cunaya? Shirkadda qaadka Jabuutawi waxay kuu sahlaysaa inay kuu soo saarto delivery bebe ah oo kugu keeni doono si sahlan haddii aad joogto Werwid, haddii aad joogto Yeyle, haddii aad joogto Boqdharkayn, haddii aad joogto Guumays. Dhammaan bay khiyaarta ku xidhan shirkadda Jabuutawi murqaan waxay idiin diyaara ducfado beebeeya oo loogu talagalay inay qaadka u qaadaan si delivery ah. Beebeeyadan oo ay hore u lahayd shirkaddii kacday ee Alnuux Basto.
Haddaba garaaco si aad lambarkan qaadka ugu qaadato, aad u murqaanto: 334423972. Ha moogaanin Land Cruiserlada oo kuu fududaynaya inay xaabada kuu soo guraan. Waxaa weeye, haddaad u baahan tahay xaaba ama aad dhuxul aad sidato, waxaa kuu soo qaadi doona Land Cruiser aada u fudud oo hore uga tirsanaan jiray shirkadda Baast Macaan. Land Cruiserkani wuxuu kuu qaadi karayaa 3 tunalaate oo dhuxulah ama xaaba ah. Waxaad u adeegsan kartaa si fudud. Kala xidhiidh lambarada shaashadda ku qoran: 4337392. Dhegaystayaal.
Well, Israeli snipers have killed another four people in Khan Yunis. The displaced Palestinians have been trying to reach a Nasser hospital to help
Jananka iyaga ku guulaystay xidhidda xuduudka,
area in the last day.
Taliyihii ugu sharafta badnaa ee soo xidhay xuduudka Somaliland ee maraya Balle Cumar, xuduudka Somaliland taliyaha maraya ee Balle Cumar, muwaadiniinisa soo xilqaantay waxay siinaysaa nigis dacfadii ugu horreysay oo siinaysa jananka nigisyo. Nigiskan waa tuute, Masar janan. Markaad gashato Gaalkacyaa lagu murmi, Gaalkacyo ayaa lagu murmi. Markaad nigiskan gashato Gaalkacyaa lagu murmi. Gaalkacyo. Nigiskan waa nigis aada u weyn. Marka aad dulaca u xidhato,
Doctor Nusaib was on duty in the operation room at Al Nasser Medical Complex.
Marka aad dulaca u xidhato,
Sniper from the occupation
seeftaad bir bay noqonaysaa, bir.
Gunshot wound to the chest and
Aan u soo noqonno ninkan. Dhammaanba jaaliyadda qurba joogta ah ee halkan isugu keentay waxaa weeye deeqda
At Nasser Hospital are demanding foreign
deeqda nigisyada ah iyo googoradaha ah waxay gaadhsiinayaan
safety of medical workers. U.S. President
jananka madluumka ah ee inta ka badan 400 ee maxbuus laga haysto,
and says his
jananka ku guuldaraystay magaca janannimada, jananka ay ahayd inuu istoogto intuu xafiis xidho. Soo dhawaadayna arwaan salaamaya. Jananka ay ahayd intuu xafiis hoosta ka xidho inuu istoogto, laakiin weli taladii ciidamada gacanta ku haya. Janankanoo sida naloo sheegay aradbeel nigisaane ay hayso oo badanaa nigisla'aani waxaa weeye baane ay soo wajahday.
For their safety. Eight people
Janankan waanu gaadhsiinayno deeq nigisyaah, deeq nigisyaah.
Food, fuel, and medicine entering Gaza has made it difficult for the Strip
Waraad baan ii salaamayna.
And Israeli sniper fire
Janankan waxaa raga dagaalami jiray, laakiin markii dambe maxaabuus dagaalamay oo ku bedelay xaraga dagaalankii maxbuus dagaalan.
President Joe Biden has
Janankan oo shirqoolay janankii xerada kala wareegi lahaa oo uu kala tashaday assassination partiska oo uu hadda qarxiyey ninkii wasiirka daafacaadda Somaliland ugu qoraaye isaga tegey ou fashiliyey oo uu yidhi shirqoolkaa waxaa mas-uuliyaddeeda qaaday, shirqoolkaa waxaa mas-uuliyaddeeda qaaday Jenaraal Nuux Taani, Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi ayaa ka dambeeyey in ciidamada la jabiyo. Ujeedada laga lahaana waxay ahaayeen ciidamada reer bari ee jiidda ku sugan inaanay ku soo noqon oo aanay dalka ka qaban. Jananka la sheegay inuu fuliyey inqilaabkii Turkiga uu kaga baxsaday Erdogan, iyaga oo ka shakisanaa Faysal Cabdi Bootaan inuu soo gelaya Hargeysa. Jananka ka xidhay ciidankiisii taarka, markii la weydiiyena uu yidhi waa amar madaxweyne. Jananka hore ugu xaragoon jiray tirada guutooyinka, maantana Cumar iyo Reer Yoonis iyo Solomado ay ciidamada u yihiin. Ciidankan oo ah taliska 37aad, guutada 12aad, oo hadda ka baxay kuliyadda Dararaweyne oo qaba tababar ku filan, waxaan hubnaa inay Garowe tegi karaan. Ciidamadan oo lasoo qalabeeyey oo guutada sagaalaad qaybta 12aad ka tirsan, hordhacna u ah ciidamadii hore looga keenay Goraya Cawl, oo isugu jira Gamandos, oo isugu jira Farcad, oo isugu jira Garow, isugu jira Masir. Jananka ciidamada Habar Yunis iyo Habar Jeclo iyo Carab iyo Ayuub ku soo laayay Faramaa, ciidankiisina weli ay oogu fadhiyaan, baastada ugu cunayaan, TikToka ugu soo jiraan. Jananka dadkii ku haybta ahaa weli ay oog fadhiyaan iyo halabixisay ee aanay weligood meel xabad ka dhacaysa tegin.
Inamada yaryar ee lifetiyo shorta wada doonaya. Maaragta Somaliland dhiig baa loo shubay. Aabbo, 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 ii soxo, ii soxo, farinta horaan jooga. Aabbo, share soo dheh. Kuwa xunxuno baryaweyntiya baa iga hadhay, moogtay mobilkii. Ii fur, ii fur mobilka cusub, ii fur, ii share dheh, ii share dheh, ii dheh. Aabbo, aabbo, aabbo. Annaga inamadayadii baaruuddaa soo leeftay, inamadii Habar Jeclo iyo Habar Yoonis baaruuddaa soo leeftay. Meydkoodiina waxaa lagaga yimi sida raashinka iyagoo istoodha ku jira. Kuwiinu oog bay fadhiyaanoo aabba, aabba, may muuqataa? Waa kaa, waa kaa, waa kaa Somaliland. Seexo, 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 anaa soo jeeda. Suqaarka cuna aabbo, suqaarka, suqaarka. Arjananka maxay noo soo diray? 200 saad inoo soo diro. Ha, maxay nagu yidhi? Ha raacina, ha raacina nimanka reer bara waalan, ha raacina idinku meelihiina iska joog jooga. Ha star waryaa, gaariga, gaariga star. Ha ha bra bra, sagaalaad, sagaalaad, may maqlaysaa? Toddobaad, toddobaad. Ha ha, annaga waa dhaqaaqna, waa dhaqaaqna. Sagaalaad, ha ha, xim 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 xim. Idibidi istibidish buu yidhahdaa doojku. Idibdish miyay ahayd wixii waan ku jecelahay? Istibidish buu yidhahdaa doojku. Abay good arbeiten buu yidhahdaa doojku. You tani, you are good arbeiten, waad shaqaysay, si fiican baad u shaqaysay. You good arbeiten, alles klar, feel good. Ah, doch. Ah, jananka maanta waxaanu guddoonsiinaynaa bilad sharaf. Nigiskan wuxuu ku tegayaa salaadka Jimce. Janankeennu waxaweye, nigisadani waa nigisyo aada looga soo shaqeeyo, special ah. Salaadka Jimce waxaad ku tegaysaa nigiskan, Nuuxtaanow. Nigiskan waxaad gashanaysaa maalinta Arbacada, Nuux Taanow. Monday, Saturday, Wednesday, Friday, Wednesday. Nuux Taanow, kan waxaad gashanaysaa Thursday, Thursdaygaad gashanaysaa. Nuux Taanow, Saturdayga orod baa kuu yaalla iyo jimicsi. Waa inaad nigiskan gashataa si aad Garoowa usoo qabato. Si aad Garoowa usoo qabato waa inaad nigiskan gashataa. Nuux Taanow, maalintaad dagaalka qaadaysa seefta birtaa qaadato, nigiskanaad gashanaysaa si uu waxaweye fuftadana bir kaaga dhigo. Fuftadana bir buu kaaga dhigayaa markaad nigiskan gashataa. Seefta birtaa maaya, xitaa futada bir buu kaaga dhigayaa. Ilaa adaa ka tegi waaye taliska guud, adaa ka tegi waaye. Marka waa inaan social mediaha kuu soo fadhiisanaa si aan kaaga kaxayno taliska guud oo aad nooga dhuumato. Ilaa namaad qabsanne, inamadayadii baad waxna Gooj Cadda kaga soo carartay, waxna Maraaga, waxna nolol lagu hayaa hadda oo maalin walba nala leeyahay qaadhaankeena ninbaa xanuunsanayo. Waxaweye Jonis hayaa. Adiguna weli 32-ka sannadood lacagtaada cunaysay baad Hargeysa ku dhex cunaysaa, welina saasaa dawarsi kusii rabtaayo. Maalin walba taliskii ciidanka qaranku uu lahaa ee sharfanaa haweenka Somaliland kusii dhex daynaysa iyagoo tooshash sita. Sidee bay astaanta ciidanka qaranka ee taliska ciidanka qaranka intay haween u galaan ay u yidhahdaan ciidamaanu annagoo haweena caawinayn? Miyaanay jirin xafiisye qaybeedo? Miyaanay jirin xarumaha tababarka? Miyaanay jirin goobo guutooyin gaari degan yihiin? Sidee baa astaantii guud ee ciidamada qalabka sidee Jamhuuriyadda Somaliland haween u galaan iyagoo tooshash iyo kilaadhi iyo waxa weeye caagado lagu istijoodo sida oo la ciidamadaanu caawinayna? Ciidanka Somaliland maxaad uga qaadaysaa karaamada? Kaale, adiga waxaan ku weydiinaynaa, Nuux Taanow, ma aabbaha baa kaaga dhintay Somaliland? Adiga waxaan ku weydiinaynaa, Nuux Taanow, weligaa horta dagaal ma gashay? Do you have any experience to war? Nuux Taanow, waxaa naloo sheegay inaad taliskii ciidanka Soomaaliya ka ahayd cook, but still we never asking you, do you have any experience to war? How many war you are, your history? Wax taariikha ma ka haysataa dagaalka? Mise adiguna nimankan aan dagaalami jirin unbaa dee la socotay, ina Bixiyo ina Kaahin iyo nimankan aan dagaalami jirin? Kuwanu gariirkaabay maqli jireen, adigu gariirka ma maqashay, Nuux Taanow? Kuwanu gariirka iyo ciidanku markuu dagaal ka soo baxay bay isku soo sawiri jireen. Adigu ciidamada ma kuwa buqdharkayn unbaad isku sawiri taqaanaa? Ilaa ciidamada kale way ku yaqaanaane. Nuux Taanow, ciidamada kugu haybtaa ee baabuurta madmadow saaran maxaa keenay inaan iyaga cidina ka dhiman, cidina ka dhaawacmin, ee dadka kale ee reer bari waxa weeye laaya? Rasaastu miyay kala taqaanaa, Nuux Taanow, ciidamada? Mise kuwa adiga beel ahaan kaa soo jeeda bullet proof bay sitaan, rasaastaan karin?
Ma abaagidhaad uga soo qortay, Nuuxtaanow, beeshaada ciidamada kaga jira? Waxaa weeye firgulo una weeye dhimashadoodu. Beesha Habar Jeclo ciidamada qaranka kaga jiray waxaa weeye 43% bay ahaayeen. Beesha Habar Yunis ciidamada kaga jiray dhimashadoodu 23% bay ahaayeen. Beesha Arab ciidanka dhimashadooda kaga jiray 13% bay ahaayeen. Beesha Subeer Awal ciidanka dhimashada kaga jiray waa 1% waa firgula une. Iyagaana wada abaanduulaah, iyagaa wada taliya ah. Maanta waynu garnaqsanaynaa, Nuux Taanow, ragga iyagii kaaga samri mayno, waananu ku daba soconnaa. Annaku waxaanu nahay kuwii ku suntanaa taariikhda. Ma ahayn ragga iyagu huudheed la soo iibgeeye, ma ahayn. Waxay ahaayeen rag ciidan qaran loo diyaariyey, oo maad ahayn taliyo daacad u ah ee waxaa ahay taliye doonaya inaad quwadda reer bari ee Habar Yoonis iyo Habar Jeclo kusoo yaryarayso dagaalada, kuwaaguna ay oog kuu fadhiyaan oo ay sheer iyo leef kaga doonaan ciidamada qaranka. Aabbo, aabbo, waa taada ciidanka qaranka, ciidanka qaranka ii seexo, sqaar cuna, sqaar cuna, ha haddaan gelayna, haddaan gelayna, aabbo. Ha, Nuux baa noo sheegay. Ha, taliyaheenna waan ku salaamaynaa, aabbo, aabbo. Ha, halibixisi ma dhaafto aabbo, soo ma? Nuuxtaan waa annaga inamadayadii, waxna madaxyadooda kubad baa laga dhigto, waa lagu ciyaaraa, waxna waa maxaabiisoo dalow bay kaa soo eegayaan. Adaana taliye u ahaa. Maxaad iminka inoogu maqan tahay inaad ciidamadii qalabka siday taliskoodii ee ay ka xaaraan tahaayaan inay civilian galaan? Maaha active. Wasaaradda gaashaandhigu waxay leedahay museum iyo library party bay leedahay. Museumka iyo library partyga waxaa lagu casuumi karaa special, waxa weeye diplomatic special design wax la yidhahdo, ama saraakiil sida lecture oo uga timi dal kale uga timi baa lagu qaabili karaa. Waa ka xaaraan xarunta rugta taliska ciidamada qalabka sida inay haween galaan civiliana oo ay teendhooyin iyo nigisi hordhigaan, waa ka xaaraan wey. Adiga kaalay, waxaan ku weydiinaynaa, meeshan talis ciidan uma aragtid miyaa, Nuuxow? Waxaad u aragtaa meel shan meelaad ku haysato 100-kan jooyadood aad Wajaale ka soo goosatay hadhuurka waad ku haysataa. Yacni sirta aad ka hayso ina bixiya ina kaahinay intan leeg. Adiga kaalay, Nuuxow, waa noocma? Yacni meeshaa wada haysataan, adna waa inaad ciidamada ku ciyaartaa u laysaa, kanna waa inuu doorashada ku ciyaaraayo baabi'iyaa iyo dadka, soo ma? Sharci kaa qabanayaa ma jiro. Halkan waxaan rabaa inaan fariin uga gudbiyo xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan waxaan rabaa inaan fariin dhiggeeda uga gudbiyo guddoomiyaha maxkamadda sare ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Anigoo ah muwaadin magaciisa layaa Maxamed Jaamac Xirsigaani, ka tirsanaan jiray guutada koowaad, ururka koowaad ee aasaaska Jamhuuriyadda Somaliland, ciidamada qalabka sida Jamhuuriyadda Somaliland, haddana ah muwaadin sibiliyan oo shiciba, mudanaha guddoomiyaha maxkamadda sare ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan rabaa inaan usoo.